War deg deg ah daawade, Madaxweyne Farmaajo oo weerar aan horay loo arag ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Xogtii ugu dambeysay, eedo waaweyn oo Xabiib Malaayiin u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula wadaagayaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Taliye Shub oo hogaaminaya ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen oo caawa ku haya magaalada Baydhabo. Afarta koono ee magaalada ciidamo iyo dabaabaad culus ayaa dul fadhiya. Haddaba amar culus oo ka soo baxay Taliye Shub iyo kala carar xooggan oo ka dhacay magaalada. Aadan Madoobe oo dalab deg deg ah dalbaday, dowladda oo diyaaradaha qumaatiga u kaca Baydhabo u dirtay si Aadan Madoobe iyo hogaamiyaha kumeeligaarka ah iyo ciidamada dowladda ee Baydhabo ku sugan loo soo daabulo. Xogtii ugu dambeysay ee ku aadan dilal ka dhacay Baydhabo, askartii dowladda oo si toos toos ah xabad ugu adeegsanaya dad shacab ah, iyo sidoo kale dadkii oo carooday, Taliya Shubna fariin u diray, xog ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir channelka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa weerar aan horay loo arag waxuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed u garanayaan Xabiib Malaayiin ayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey eedeemo culculus, kuwaasoo qeyb ay ka yihiin in Soomaaliya uu ku wado meel khatar ah, haddii aan laga gaarina Soomaaliya ay halis weyn ay geli doonto. Madaxweyne Farmaajo oo waraysi dheer bixiyey, dhinacyo badan taabanaya, ayaa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay ayax ku habsaday dadka Soomaaliyeed, isla markaana qasab ay tahay in laga gaaro inta dadka Soomaaliyeed aysan dhibaato weyn aysan la kulmin. Farmaajo waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda arrimaha dibadda uu ku fashilmay, midii gudaha sidoo kale si weyn ugu fashilmay. Arrimaha ciidamada ayuu sheegay in waxba uusan ka qabsan, ciidamadii tayada cududa lahaana hadda uu ka dhigay kuwo uu baabi'iyey iyo kuwo Al-Shabaab uu ku laayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii uu talada uu wareejinayay, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga ay lahaayeen baqaaro hub ah, islamarkaana magaalada Muqdisho agab badan oo ciidan oo weliba casri ah uu kaga tegay. Laakiin markii isaga la bedelay ee kooxdan uu ku tilmaamay anyaxa ay yimaadeen, ayuu sheegay in baqaaradii loo dhacay, hubkii la gatay, ciidamadiina mid dhintay iyo mid la bahdilay laga dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dhan walba, haddii gudaha iyo dibadda ahaan lahayd, dhammaantood uu ku fashilmay, isla markaana Soomaaliya muddada kooban haddii aan la helin samata bixin iyo sidoo kale in aan odayga gacmaha la qabanin loona sheegin runta, in ay meel khatar ah ee Soomaaliya ay ku dambay doonto. Markii uu isaga uu talada hayay ayuu sheegay in waxyaabo badan sida siyaasadda dibadda, arrimaha gudaha, ciidamada, wadahadaladii Somaliland iyo waxyaabo badan guulo waaweyn ay ka gaareen, laakiin hadda wax walba laga geeyey ama loo celiyey halkii ugu hooseysay, taas oo dabcan ku tilmaamay nasiib darro weyn. Weerarkan waa weerarkii ugu cuslaa ee 4tii sane ku dambeysay Madaxweyne Farmaajo uu ku qaado kooxda talada joogta, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durba xubno ka tirsan golaha wasiirada oo si adag kaga carooday waraysiga Farmaajo ayaa waxay bilaabeen inay kafal celiyaan, iyaga oo sidoo kale eedeynaya ama u jawaabaya madaxweyne hore Farmaajo. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo caawa kala carar ayaa ka jira. Ciidamadii Cabdicasiis Lafta Gareen ee gobolka Gedo joogay halkaasna ugu tageen mas-uuliyiin taabacsan maamulka, waa maamulkii hore ee Lafta Gareen ee Taliye Shub Wasiirkii amniga iyo la taliyihii, waa afhayeenkii aan idhaahdo, Cabdicasiis Laftagareen ayaa weerar soo qaaday, waxaana ay wacad ku mareen in Baydhabo ay qabsanayaan, gacantana lagu dhigi doono. Taliye Shub ayaa waxa uu caawa ciidamadiisa oo wata dabaabaadka culus ay dul joogaan magaalada Baydhabo oo diile ilaa afarta koone ee magaalada. Ayaa caawa waxaa lagu arkayaa ciidanka Cabdicasiis Laftagareen taabacsan ee Taliye Shub iyo wasiirka amniga ee horkacayaan. Aadan Madoobe oo dabcan musharaxa ugu cadcad Koonfur Galbeed ahaa ayaa cabsi xooggan ee soo wajahday, waxaana uu dalbaday in si deg deg ah magaalada looga saaro, isaga oo goor sii horeysay garoonka Baydhabo ee Shaati Guduud sii degay. Waxaana ay dowladda Muqdisho ay ka dirtay diyaaradaha qumaatiga u kaca si loo soo daabulo madaxda dowladda iyo xubnaha kale ee kumeelgaarka Koonfur Galbeed sii gaarsiinaya ee Baydhabo ku sugan. Sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee magaalada ku dhaqnaa ayaa qaati maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa ciidamada dowladda iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, iyada oo dilalka, dhibaateynta iyo dhaca ay bateen. Saacadihii ugu dambeeyey dad shacab ah ayaa la dilay, oo waxaa ugu dambeysay macallinkii koox Daarusalaam la yidhaahdo oo ka dhisan magaalada oo maanta gabaldhicii lagu dilay magaalada Baydhabo. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegay inuu si bareer ah oo dil ugu geystay. Si kastaba, xaaladda ayaa hadda u muuqata inay faraha ka baxday. Taliya Shubna wuxuu wacad ku maray in magaalada Baydhabo maalmo kooban uu gacanta ku dhigayo.
Guryaha anaa dhist, haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy. Guryaha anaa dhistoo iska laha. Xasan Sheekh ay yidhi ka guur guryaha, waxba kama qabo. Aniga baabuuraan leeyahay, gaadiidaan leeyahay, kuwa birta adagaan leeyahay, waa i fahamtay. Guryaan leeyahay, wixii Ilaahay isiiyey anigaan leeyahay. Asluub kama tabcanin aniga intaan joogay, ayagaan wax ugu qabanaya. Waxay aan arka tobankaan arkaba meesha lacagta ninkoo military systemka gee wararaaba kuu sheegaya waa 30,000 waaye, 10na waa shidaal, 20na caddaanay nagu soo gaartaa. Intaasaan waxaan yaan ka habayn. Beese kaloo kaa maqan waato aad hadda dowladda ka raadisa oo lagu soo kordhiyey. Dadkaanay ku wareerin yaa afkay ku cuneen ay ku haybinayaan. Maamaadaasaa jirta. Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waay guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy. Guryaha anaa dhistoo iska laha. Xasan Sheekh ay yidhi ka guur guryaha, waxba kama qabo. Ciidan dowladeed oo kaa maqan ma jiro. Baabuur dowladeed oo aan qaatay ma jiro. Ummadoo dhanna waa ogtay. Anna adiga igama wadine, dowladda ay bedeshay. Shalay dowla ay geysay, asluub tagaa la yidhi, ka tag maalinta la dhihi lahaana way horeysaa. Weligay waa sheegay tiyaa tan eh inaan ku soo noqdaa laga yaabaa. Waa iska adduunay, ma ogta adiga yaa inaan ku soo noqdaa laga yaabaa. Waa shaqo dowladeed taas. Waa naloo kiin luga qabtay, yaa waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii yaa asba laftiisa weydii. Saasaa nahay, balaayo ma jirto. Adduunyaha xaalkeeda saan yahay, wax kale oo broblem aan qabaa ma jiraan. Wax Ilaahay isiiyeyna waa leeyahay. Waxqabad asluubna ma hakraninoo wakaa.
Xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro, wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan.
Nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno. Ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tidhaahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas'uuliyad ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas'uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso oy dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, laidiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, laidinkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dowladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa. Kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysto oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni inta u dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto.
Uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa, aad iyo aaday u mahadsan yihiin.